Odayaasha cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarada iyo badiba aqoon-yahanka beesha Samane oo maanta kulan isugu yimi magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen murashax Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u taagnaa murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ciidamada ammaanka Somalilan ku xidheen xabsiga ay ciidamada ammaanka Somalilan ku xidheen xabsiyada Hargeysa. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in loo baahan yahay in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waxaanay xadhiggaasi odayaashan, haweenkan iyo cuqaashani ku tilmaameen mid siyaasadaysan oo looga dan leeyahay in murashaxnimadiisa lagu baajiyo. Odayaasha haweenweynahan oo maanta munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaciyeen in weli murashaxoodii ay taageersan yihiin, waxaanay madaxweynaha Somalilan ugu baaqeen oo arrintaasi ay ku tilmaameen mid siyaasaysan uu soo farageliya. Waxaanay yidhaahdeen:
Waxaannu ka cabanaynaa inamada musharaxiinta ah ee xidhxidhan ee xisbiyada mucaaridka ah ka xidhan. Hadday xukuumaddu moodaysa afar ruuxun inay yihiin, afar beelood baanu nay, nin waliba beeshiisii way ka dambaysa. Waxaannu madaxweyne kaa doonaynaa mid xun iyo mid wanaagsanba adow madaxweyneah. Somalilayna saamaxaaddu weligeedba way ku caanamaashay. Inamadan la wanjalee laga been abuuray qaar ka horreeyey oo dembi faraa kula jira hadday Somalilan ay saamaxday waanay ku faa'iiday. Madaxweyne, waxaannu kaa doonaynaa inamadaa inaad cafi madaxweyne u fidiso oo aad saamaxdo oo iyaga iyo beelahooduba ay sidaa raalli ku noqdaan ayaannu doonaynaa. Bulshada inamadaa soo dooratay iyo xukuumadda xidhiidh wanaagsan baa ka dhaxeeya, xidhiidhkaasina inuu sii wanaagsanaada baanu doonaynaa. Inamadaa dadka soo ashkateeyeyna waa dadka la tartamaya, baqay ka qaban, col hortiiba jabay bay qaadayaan, iyagaa col hortiiba jabay qaadaya.
Hoos eeg cadaaladda, hoos eeg cadaaladda, hoos eeg. Waxaanu ka hadlaynaa oonu sheegaynaa inanka Cabdiraxmaan Yuusuf Cali baanu wan uga hadlaynaa, oonu nahay beeshiisii iyo taageerayaashiisii, oo aanu kaa codsanaynaa inaad, mudane madaxweyne, noo soo dayso oad u soo celiso xorriyaddiisii.
Waa nin aan Soomaaliya iyo Muqdisho iyo meel dowlad Soomaaliya ka dhisan tahay midnaba aan shaqo ku lahayn, horena u arag, dibna aanu arag Soomaaliya meel ay tahay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan haddii la sheegay in maanta uu ka soo jeedo Soomaaliya oo la yidhi qarandumis baad ku xidhan tahay, Cabdiraxmaan waxa weeye nin Sood Suudaan joogay, waa nin ardaya, waa nin ganacsi ku joogay maalinka maanta ayeen Sood Suudaan iyo fideowga yara la soo duubay. Waa nin maanta calanka Soomaaliya la sheegay laleeyahay gadaal buugga loogu xidhay, rag xidhay iyo dad xidhay Hargeysa ku nool, wasiiradii Soomaaliya wasiirra ka soo noqdaa ku nool, xildhibaanaha jooga. Sidee Cabdiraxmaan loo yidhahdaa maanta waa nin Soomaaliya ka dambeeya, waa nin qarandumisa saa loo yidhahdaa? Ma noqon karo Cabdiraxmaan nin qarandumisa. Waxaan leeyahay inta kelmaddaa tidhi iyo inta ku daba jirta iyo inta waxaa fikirkaa qaabilsan waa dad riyo ku nool.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa waxa weeyaan waxaa inankaa lagu xidhay ama musharaxiinteedaa lagu xidhay waa ku tidhi kuteene, waxaan jirin weeyaan. Nin weliba raadku gaari waayo buu isidhaahaa dabagal. Marka waxa weeyaan ka xumaansha ayaa lagu xidhay, wax dhibaata iyo wax dembi u geysta ma jiro. Soomaaliya wax la yidhaa oo arkay ma jiro, aabbihii iyo hooyadii iyo isirkiis iyo awowgii toona mabay aragba. Annaga eegan kula hadlayna ee maxaan ku dhahay codsiga kaa rabna ayaan arag.
Waxaanu leenahay madaxweyne, Cabdiraxmaan dembiile maaha, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali dembiile maaha, dalkiisa iyo dadkiisa toona dembi kamuu gelin. Waxa la yaalo wax kiisahoo maxay ahaydee lagu hayaana ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweyne, yaan been laysu sheegin. Cabdiraxmaan wuxuu ku xidhnaadaa meesha ma yaallo, laakiin waa waxa weeyaan waa si kale, waa siyaasad kale, waa meelo kalena looga soo wareegay oo la leeyahay Cabdiraxmaan la arkay beeshiisii siday u taageersan tahay oo Cabdiraxmaan kartidiisa iyo maxay hayday sida loo raacsan yahay laga soo horjeedo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa sidii dadkii horeba ay u sheegeen, waa bilii khayrka, waa 10kii Rabadaan u dambeeyey.
Inta Samane uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Yuusuf, xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cali ayaanu nahay, musharaxoodu uu kaa yahay. Waxaannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, xildhibaanada, xildhibaankayaga iyo xildhibaanada kaleba inaad noo soo dayso ood noo cafido.
Ood sida ugu dhaqsaha badan ay noo soo gaadhaan xildhibaanada reer Somaliland. Nin walba wuu soo howlgalay, muddo dheer bay ku soo jireen halganka, nin walba wuu tartamayaa. Siday aannu kuu soo saaray ayuu nin waliba doonayaa, mudane madaxweyne, in uu maanta u soo baxo.
Markaa waxaannu ku leenahay nimankaa mucaaridka ah ee nagu lidiga ah, ha noo maqlin madaxweyne, madaxweyne ha noo maqlin, adigoo mahadsan oonu kuu ducayna ha noo maqlin. Waxaannu leenahay noo cafi inamadaa, isaga iyo inamada kaleba noo cafi, noo cafi.
Waxaa weeye nin ganacsada ah oo halle oo sharaxan, waa arday Soodaan joogay, waa nin qarannimada iyo waxaan ku idhi jiritaanka Somaliland aad iyo aad ugu talax tegay oo aad iyo aad ugu hagarla. Waa nin naftiisa iyo maalkiisaba jiritaanka Somaliland u huraya. Waa nin been laga sheegayo, dad gaari waaye baa been ka sheegaya, qaar baa calamo yarar soo dhooba kuseeya, waxaa soo hoos dhigaya. Yuusuf Cali waxaa waa ka beri weeyaan, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali waxaa waa ka beri, naftiisa iyo maalkiisaba Somaliland iyo qarnimadeedu ayuu u hurayaa. Waxaanu kaa codsanay madaxweyne, sidii dadkii hore sheegay, in aad naga yeesho oo aad inankaa iyo musharaxiinta kaleba noo cafido taaganay. Laakiin kuwa kolba calan yar soo sawiraya ee kolba meel kale wax ka soo dhooba kusaya Cabdiraxmaan ku xumaynayo, way idinku waa nin walba maalintiisa, nin walba maalintiisa ha sugo. Waxaa la yidhi tol kuwaa waadho, qof kastaaba uu soo maraa. Kuwa maanta Cabdiraxmaan doonaya oo tabcay inay intaa wax kaga reebaan, iyagana kaga reebi maayaan, waxna u suurtogeli maayaan, iyagana saacaddooda xilyaa la baroojinaya. Nin walowba adkayso, nin kastowba adkayso oo reerkaa oo waxaan adigaba ku qaban nugu, adigaba dhankaa qaban nugu samaynayoba adkayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.